Inta ciidanka madaniga aniga sheegay 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummadda la doonaya. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baad samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan barigu waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan Somaliland ka soo
Been shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Marka faham guudaan rabaa inaan ka bixiyo anigu saan u fahmay ah ninkaas hadalladiisa. Horta ninkan wuxuu ka shaqaynayaa guri reerood, guri reereed ay dhisteen oo mataqaanay iyagu ay waxay isku maamulaan oo ay isku ilaaliyaan u dhisteen reere markii horena jabhad ahaa. Gurigood buu ka dhex hadlayaa oo ka hadlayaa. Horta waa qodobka koowaad. Reerahaas maleeshiyaad bay samaysteen, anigu ciidan ma odhanayo, maleeshiyaadkaas bay ugu yeereen ciidan qaran. Waxay ku duuleen reerayow kale oo deris la ah oo hartiga ah. Adigu wax kasta ha ku bixiyaan, tabari meel kasta ha dhigto, lacag ha ku bixiyaan, dhaqaale ha ku bixiyaan, adigu u suura gashay waxay rabeen. Ilaa iyo Tukaraq bay tageen iyagoo reer ah. Hadda reeri reer ma haysan karee, reerihii baa iska soo dhacshay, reerihii way soo jabiyeen. Reerihii iyo reerihii eryanaya waxay keeneen Og. Weliba hal reer ma ahayne, reerayow kale oo badan oo Ciise iyo Samaroon ah. Dagaalku dee laba reerood buu u dhexeeyey, dhul baa la kala qaaday. Reerkii Dhulbahante ee reerkan soo eryaday magaalooyin ay ka mid tahay Buqdhar Kenyay gubeen. Ilaan sistamkan ciidanka lagu sheegayey reeraha isku ilaalinayay, markii dee hubkiina lagala haray, lana furtay, maxaabiisna laga qabtay, saraakiishiina kuli laga qabtay, waxay tagtay in dadkii meesha deganaa ay hubka qaataan. Ha awal magac guud oo reer bay ku noolaayeen oo Isaaq la yidhaahdo laan, oo ciidan Isaaq laan ah bay ku noolaayeen. Ciidankii waa laga adkaaday. Marka waxay noqotay in Habar Jeclo oo reer Isaaq laan ka tirsanaa ay hub la soo baxdo oo ay isdifaacaan. Sax. Markaasaa waxaa dhashay Garxajislaan oo Garxajis oo ciidan samaystay, Habar Awashoo maanta ku dhawaaqday, Arabkiiyo ku dhawaaqay. Ilaa waxaa Dhulbahanta uu soo afjaray sheekadii Isaaq laantii buu soo afjaray, maogta kore buu afjaray. Markii sheekadii Isaaq laantii la afjaray oo Isaaq laantii ciidankii ay ku midaysnaayeen iyo Samaroon iyo Ciise laga adkaaday, waxay noqotay in reer walba hub samaysto. Ina Abiib maanta meeshuu ka odhan lahaa, war anoo Samaroon ahna ciidankaygaan samaysanaya oo aniguna deegaanadaydaan difaacanaya, ilaan Isaaq la-aan ba inta burbureen bay ciidamadii jabhada samaysteene oo Arab iyo Habar Awal iyo Burco iyo mataqaana ula baxeene, meeshaydaan joogaya, buu hadda wuxuu leeyahay 6 bilood baan sugaynaayo, waa in wixii Isaaqlaan la oran jiray ee Dhulbahanta soo jebiyey waa in la keen la mideeyo. Waa inta wax kale ah dee fasiraadda hadalkiisa waa Somaliland iyo Isaaqland baa ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la oran jiray, qaran waddan xuduudale qaran ciidankaasaa la oran jiray oo calankan ka howlgalay. Iyagiina 91 bay burbureen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ciidan qaran oo Soomaaliya ku midaysan tahay mar dambe la dhisayna ma jirin. Dee Isaaq laan weeye wuxuu sheegay. Hadda wuxuu leeyahay naga gadayo waxa weeye 6 bilood waa in Isaaq laantii mataqaanaa ciidan loo sameeyo, haddana Samaroon iyo Ciise ay ku dhintaan Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo.
Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu caqli sii. Hadda ninkaas wuxuu matalayaa marka reer buu matalayaa. War imaanka Alla kaa qaadiye, annagaa talo ku siinayna. Marka taladaadu hadda waa intaas wey. Dhulbahante iyo hartigiina wuxuu ku sheegayaa waa dad Isaaqlaana. Aduu ma anigu nin anigu harti baan ahaye, see igu sheegi kartaa Isaaqlaan? Ilaa Somaliland waa Isaaqlaan. Dadka ciidanku la dagaalamayaan waa Isaaqlaan, waa Isaaqlaan kula. Hartigii ugu culay waa Isaaqlaan. So Somaliland de waa Isaaqlaan. Anigu nin hartiga markaan aamis ahay, dee Somaliland Isaaqlaan baan u aqaanaa. Isagiina Isaaqlaan buu waddan u yaqaanaa, qaran u ah. Anna waxaa qaran ii ah qarankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaali ku kala tagtay 91 baa qaran ii ah. Kaas haddii la waayana dee reer baan ahay, anigu harti baan ahay, taasaan taaganahay. Ina Abiibna wuxuu leeyahay Isaaqlaan wax la yidhahdaa qaran ii ahoo. Fasiraaddiisu waa saas. Dee dadku dad badan ay isaga jaawareersan moogtay. Fasiraadda hadalku waa saas. Waxaasa ii ahoo anoo Ciise iyo Samaroona baa waxaan ka dagaalamaya Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo baan ka dagaalamaya. Gurigiisiina waxaa iibinaya Isaaqland, oo xeebtiisii iyo badihiisii waxaa laga kiraynaya Oromo, oo Isaaqland baa kiraynayo. In Abiyo anaa tala ku siinayo. Marka taladaada waxay tahay, meeshan waa lagu kala tegey. Wixii Isaaqland qarankii Sooma qaran horta waxaan qaran qaran qaran, ciidan qaran, ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaran. Kelmadda qaran waxaa isticmaali karo qowmiyado waddan ku midoobay ama qabiilo waddan ku midoobay. Isaaq waa qabiil, qaran ma noqon karaan, ma noqon karaan. Annagaa kule Ciisahaas hadda Jabuuti tagan, niman qowmiyadoo Canfaraa la degan, saasay qaran ku noqdeen, sidaasay qaran ku noqdeen. Qowmiyad kale la degan aan Soomaali ahayn oo Canfar la yidhahdaa la degan. Isaaq oo qabiil ah oo Soomaali kale la degan tahay qaran ma noqon karaan. Horta taasa kaa dhaadhacdo. Riwaayadana 2020 iyo 25-ka Agostaa lasoo afjaray. Riwaayadan lagu wardilayo rag baa salaliyo hurdada ka kiciyey. Ee reerkaaga u tasho haddaad caqli leedahay. Laba mar baad Samaroon dhabar jebisay. Mar waa markii adiga aad sidii lookeyto laguu soo dhaweeyey, inta xilka lagaa qaaday ay kuu kaceen. Meeshaad ka tashan lahayd baad inta Boorama tagtay baad tiri: "Isaaqlan ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco, Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco." Adoo kale Isaaqlan ha noolaado, Cire ha yimaado, Isaaqlan ha noolaado, Cire ha yimaado. Muuse ma raba. Laba nin oo ilmo adeeraad kala jeclaysanaysa oo iyagii intay is aamini waayeen jabada samaystay, midna inta buur fuulay Muuse la dagaalamayay baad kala shukaansanaysaa oo la kala safantay. Guri reeraha guryahooda uga tag, imaanka Alla kaa qado, gurigaaga aad, orad gurigaaga aad. Waxaa lagugu xiray oo hadda lagugu soo xiray, lagugu soo daayey, SNM baad wax ka sheegtay baa lagugu xiray. Waxaa macnaha waxaan ku fahansiinayaa waxaad difaacaysa inay Isaaqlaan yihiin oo SNM aad difaacaysid baan kuu sheegaya. SNM markaad wax ka sheegtay maxaa laguu xiray haddaysan wuxuu Isaaqlaan ahayn oo weliba muuqaalada lagaaga soo duubay? Maxaa muuqaalada lagaaga soo duubay haddaysan Isaaqlaan wuxuu ahayn? Haye, maa lagu daayo? Haddii wuxuu wadan yahay uu qaran, adigu saad aaminsanta uu qaran yahay, maa lagu daayo? Reeraha guryahooda uga tag, aragaana catiroona, gurigaana gurigiina aad. War Samarooney, wallaahi ilaan sagaaray ma baratuu yidhi. Ina Samaroon ma baran, ina baalkii ina Samaroon baan ina Abiib waxaad ma barataan Samarooney. Maalin walba saa Isaaqlan ha noolaada idinku. Hadda wuxuu idin la sugayaa Samaroon oo dhan uu garyibir uga dhigay inta Isaaqlan la aruurinaya. Annagu jabhad ma samaysanayno, waa baqaynaa, waa baqaynaayo, jabhad ma samaysan karo, 6 bilood baan sugaynaa inta Isaaqlan isku soo ururayso baan aniguna waxba ma samaysanayo. Haddii la waayo marka Isaaqlan, markaasaan waxaan samaysanaya jabhad. Wuxuu idinku cilay Isaaqlan wax la yidhaahdo inay soo laabtaan buu idinku cilaya. Artashada kanna waa doqone caaclahan mataqaanaa dad caadiya oo aragti leh la imaado, la imaado dad aragti leh aad iyo aad. Intaasaan kusoo gufinayaa. Waxaana leeyahay kelmadda qaran Puntlandna ma isticmaali karto, Khaatumana ma isticmaali karto, Isaaqna ma isticmaali karaan. Qaran waa kan, qaran waa kan, xuduuduu leeyahay, adduunka laga ictiraafsan yahay, 60kiiba la aqoonsaday. Waa kan qaran, ciidan qaran kanoo kale loo noqon karaa qaran. Kan ha laysugu yimaado, kan ha laysugu yimaado, Isaaq ha yimaado, kan ha qaato, ha Soomaali ha tashato. Laakiinse qabiil qaran ma noqon karo. Anaa runta kuu sheegay, Qabiil qaran ma noqon karee, qabiilo midowday baa qaran noqon kara iyo qowmiyado baa qaran noqon kara. Taas aamina, reer qaran ma noqon karo. Ciidan qaran ayaan sharafta lagaga ciyaaray. Ciidan qaran kanuu difaaca, kanuu xuduudihiisa difaacay min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waa intaas wey, wax kaloo intaas u dhacay ma jiraan. War aadaan idiin salaamaya, wabillahi towfiiq.
Annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baa samaysanaysaa.
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn. Dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Boorami iyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Maxamed Abiib weeye, wuxuu hadda ku dhawaaqay in jabhad ama ciidan loo yaqaano Awdal Empire la samayn doono, laguna dhawaaqi doono, isagoo yidhi 6 bilood haddii jabhadaha meeshii ka curtay dhulkii uu xukumi jiray maamulkii Isaaqland, dhulkuu xukumi jiray jabhadaha ka curtay, mataqaanay, haddaan la isku keenin jabhadahaas oo aanan ciidan samaysan, mataqaanaayey, annaguna waxaanu samaysanaynaa jabhad. Ha hadalkiisuna wuxuu u dhignaa oo uu yidhi dadka hadda jabhadaha samaystay ee Garxajiska iyo Habar Jecladu waxay la dagaalamayaan dad ka tirsan maamulkii Isaaqland. Alla niyow, ninkan Maxamed Abiiba inkaar baa haysata. Reer dhan buu hadda wuxuu leeyahay waan matalaa, haddana wuxuu ku celcelinayaa wax la yidhaahdo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Somalilantu maxay ahayd? Ma isweydiisay? Ha ninka hadda reerka uu ninkaasi curadka u yahay ma guurayaan? Adigu hadda reerka uu Maxamed Abiib curadka u yahay ma guurayaan? Somalilantu maxay ahayd? Sow Isaaqland ma ahayn? Haa, ma diidi kartid. Haddii maanta Dhulbahanta oo qabiil ah uu Isaaqland inta iska dhiciyey uu ka adkaaday oo Isaaqland jabhada u sameeyey, adiga ma faraha baruur ku haysataa? Maxaa adigana kuu diidan inaad jabhad samaysatid? Ma waaridkaa iyo awooyaashaabaa ku habaaray? Maxay tahay haddana Isaaqlaantii ha la soo celiyo oo mataqaanaa Isaaqland waxa lagu maamulo oo Isaaqland ciidankii Isaaqland ha la soo celiyo, ha la mideeyo, oo wiilka Samaroon iyo Ciise inta Isaaqland ciidankiisa lagu diro ha ku dhintaan Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Og. Miyaad adigu hadda leedahay? Ilaa hadalkaagu saas u dhigmaaye. War soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Horta reerka ninkaasi uu curadka u yahay ma ciidaminayaan, mana ciidaminayo, mana guurayaane. Soo dhawaada, muuqaalkan iga sheergaray, Samaroon iga gaarsiiyey. Ninkan Samaroon waa inay iska qabtaan. Ninkan Samaroon ma matalo. Mar horena waan ka hadlay, caddaymihiisaan idinla wadaagi doona. Sidoo kale hadallada uu leeyahayna waan daari doonaa, waana shidi doonaa. Cuqubaa ninkan meel ka haysata baq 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 iska dhaa maalin walba, mana fahansana wuxuu ka hadlay. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalkan, lay gareeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo buura, kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Aynu ka bilowno hadalladiisa, ila dhegeysto. Horta wuxuu ka hadlaya ila dhegeysto.
Waddankan dib buu ugu noqday 94-kii, jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumaddaa waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6-daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Boorami iyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamtay? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madaniga. Aniga sheegay 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummadda la doonaya. Ciidanka qaranka Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga, saan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qarameyn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga.
Cidna kama baryo.
Ciidan beeleed baa samaysanaysaa?
Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga ah, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Way kuwa xaggan barigu waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan Somaliland ka soo
Waa been. Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Marka faham guudaan rabaa inaan ka bixiyo anigu saan u fahmay ah ninkaas hadalladiisa. Horta ninkan wuxuu ka shaqaynayaa guri reerood, guri reereed ay dhisteen oo mataqaanay iyagu ay waxay isku maamulaan oo ay isku ilaaliyaan u dhisteen. Reere markii horena jabhad ahaa, gurigood buu ka dhex hadlayaa oo ka hadlayaa. Horta waa qodobka koowaad. Reerahaas maleeshiyaad bay samaysteen, anigu ciidan ma odhanayo. Maleeshiyaadkaas bay ugu yeereen ciidan qaran. Waxay ku duuleen reerayow kale oo deris la ah oo hartiga ah. Adigu wax kasta ha ku bixiyaan, tabari meel kasta ha dhigto, lacag ha ku bixiyaan, dhaqaale ha ku bixiyaan, adigu u suura gashay waxay rabeen. Ilaa iyo Tukaraq bay tageen iyagoo reer ah. Hadda reeri reer ma haysan karee, reerihii baa iska soo dhacshay, reerihii way soo jabiyeen. Reerihii iyo reerihii eryanaya waxay keeneen Og. Weliba hal reer ma ahayna, reerayow kale oo badan oo Ciise iyo Samaroon ah. Dagaalku dee laba reerood buu u dhexeeyey. Dhul baa la kala qaaday. Reerkii Dhulbahante ee reerkan soo eryaday magaalooyin ay ka mid tahay Buqdhar Kenyay gubeen. Ilaan sistamkan ciidanka lagu sheegayey reeraha isku ilaalinayay, markii dee hubkiina lagala haray, lana furtay, maxaabiisna laga qabtay, saraakiishiina kuli laga qabtay, waxay tagtay in dadkii meesha deganaa ay hubka qaataan. Ha awal magac guud oo reer bay ku noolaayeen oo Isaaq la yidhaahdo laan oo ciidan Isaaq laan ah bay ku noolaayeen. Ciidankii waa laga adkaaday. Marka waxay noqotay in Habar Jeclo oo reer Isaaq laan ka tirsanaa ay hub la soo baxdo oo ay isdifaacaan. Sax. Markaasaa waxaa dhashay Garxajislaan oo Garxajis oo ciidan samaystay, Habar Awashoo maanta ku dhawaaqday, Arabkiiyo ku dhawaaqay. Ilaa waxaa Dhulbahanta uu soo afjaray sheekadii Isaaq laantii uu soo afjaray, maogta kore buu afjaray. Markii sheekadii Isaaq laantii la afjaray oo Isaaq laantii ciidankii ay ku midaysnaayeen iyo Samaroon iyo Ciise laga adkaaday, waxay noqotay in reer walba hub samaysto. Ina Abiib maanta meeshuu ka odhan lahaa, "War anoo Samaroon ahna ciidankaygaan samaysanaya oo aniguna deegaanadaydaan difaacanaya, ilaan Isaaq la-aan ba inta burbureen bay ciidamadii jabhada samaysteene oo Arab iyo Habar Awal iyo Burco iyo mataqaana ula baxeene, meeshaydaan joogaya," buu hadda wuxuu leeyahay, "6 bilood baan sugaynaayo, waa in wixii Isaaqlaan la oran jiray ee Dhulbahanta soo jebiyey waa in la keen la mideeyo." Waa inta wax kale ah dee fasiraadda hadalkiisa waa Somaliland iyo Isaaqland baa ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la oran jiray, qaran waddan xuduudale qaran ciidankaasaa la oran jiray oo calankan ka howlgalay. Iyagiina 91 bay burbureen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ciidan qaran oo Soomaaliya ku midaysan tahay mar dambe la dhisayna ma jirin. Dee Isaaq laan weeye wuxuu sheegay. Hadda wuxuu leeyahay naga gadayo waxa weeye 6 bilood waa in Isaaq laantii mataqaanaa ciidan loo sameeyo, haddana Samaroon iyo Ciise ay ku dhintaan Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu caqli sii. Hadda ninkaas wuxuu matalayaa marka reer buu matalayaa. War imaanka Alla kaa qaadiye, annagaa talo ku siinayna. Marka taladaadu hadda waa intaas wey. Dhulbahante iyo Hartigiina wuxuu ku sheegayaa waa dad Isaaqlaana. Aduu ma anigu nin anigu Harti baan ahaye, see igu sheegi kartaa Isaaqlaan? Ilaa Somaliland waa Isaaqlaan. Dadka ciidanku la dagaalamayaan waa Isaaqlaan, waa Isaaqlaan kula. Hartigii ugu culay waa Isaaqlaan. So Somaliland de waa Isaaqlaan. Anigu nin Hartiga markaan aamis ahay, dee Somaliland Isaaqlaan baan u aqaanaa. Isagiina Isaaqlaan buu waddan u yaqaanaa qaran u ah. Anna waxaa qaran ii ah Qarankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaali ku kala tagtay 91 baa qaran ii ah. Kaas haddii la waayana dee reer baan ahay, anigu harti baan ahay, taasaan taaganahay. Ina Abiibna wuxuu leeyahay Isaaqland wax la yidhahdaa qaran ii ahoo. Fasiraadiisu waa saas dee, dadku dad badan ay isaga jaawareersan moogtay. Fasiraadda hadalku waa saas. Waxaasa ii ahoo anoo Ciise iyo Samaroona baa waxaan ka dagaalamaya Oog iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo baan ka dagaalamaya. Gurigiisiina waxaa iibinaya Isaaqland oo xeebtiisii iyo badihiisii waxaa laga kiraynaya Oromo oo Isaaqland baa kiraynayo. In Abiyo anaa tala ku siinayo. Marka taladaada waxay tahay, meeshan waa lagu kala tegey. Wixii Isaaqland qarankii Sooma qaran horta waxaan qaran qaran qaran, ciidan qaran, ciidan qaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaran. Kelmadda qaran waxaa isticmaali karo qowmiyado waddan ku Midoobay ama qabiilo waddan ku Midoobay. Isaaq waa qabiil, qaran ma noqon karaan, ma noqon karaan. Annagaa kule Ciisahaas hadda Jabuuti tagan, niman qowmiyadoo Canfaraa la degan, saasay qaran ku noqdeen, sidaasay qaran ku noqdeen. Qowmiyad kale la degan aan Soomaali ahayn oo Canfar la yidhahdaa la degan. Isaaq oo qabiil ah oo Soomaali kale la degan tahay qaran ma noqon karaan. Horta taasa kaa dhaadhacdo. Riwaayadana 2020 iyo 25-ka Agostaa lasoo afjaray. Riwaayadan lagu wardilayo rag baa islaliyo hurdada ka kiciyey ee reerkaaga u tasho haddaad caqli leedahay. Laba mar baad Samaroon dhabar jebisay. Mar waa markii adiga aad sidii lookeyto laguu soo dhaweeyey, inta xilka lagaa qaaday ay kuu kaceen. Meeshaad ka tashan lahayd baad inta Boorama tagtay baad tiri: "Isaaqlan ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco, Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha dhaco." Adoo kale Isaaqlan ha noolaado, Cire ha yimaado, Isaaqlan ha noolaado, Cire ha yimaado. Muuse ma raba. Laba nin oo ilmo adeeraad kala jeclaysanaysa oo iyagii intay is aamini waayeen jabada samaystay, midna inta buur fuulay Muuse la dagaalamayay baad kala shukaansanaysaa oo la kala safantay. Guri reeraha guryahooda uga tag, imaanka Alla kaaqada, gurigaaga aad, orad gurigaaga aad. Waxaa lagugu xiray oo hadda lagugu soo xiray, lagugu soo daayey, SNM baad wax ka sheegtay baa lagugu xiray. Waxaa macnaha waxaan ku fahansiinayaa waxaad difaacaysa inay Isaaqlaan yihiin oo SNM aad difaacaysid baan kuu sheegaya. SNM markaad wax ka sheegtay maxaa lagugu xiray haddaysan wuxuu Isaaqlaan ahayn oo weliba muuqaalada lagaaga soo duubay? Maxaa muuqaalada lagaaga soo duubay haddaysan Isaaqlaan wuxuu ahayn? Haye, maa lagu daayo? Haddii wuxuu wadan yahay uu qaran, adigu saad aaminsanta uu qaran yahay, maa lagu daayo? Reeraha guryahooda uga tag, aragaana catiroona, gurigaana gurigiina aad. War Samarooney, wallaahi ilaan sagaaray ma baratuu yidhi ina.